Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waxbarashadan oo aan ugu talagalnay waxbarasho taxane ah ee musalsal ah oo aan rabno inaan wadno. Aan ka bilaabi doono Visual Studio, especially luqadda la C#. Maanta waxaa cashirkan noqon doonaa casharaha taxanaha kii ugu horreeyey, kii koowaad. Waxaan isku dayaa insha Allah inaan soo koobo liajli waxa waaye qofka si uu macnaha xiisuhu u bato, waa inaan boobsiino. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan dabcaa inaan soo koobo insha Allah. Marka qofkii Visual Studio uu setup u yahay, wax weyn ma aha. Visual Studio waa la soo degi kartaa, Microsoft pagekeeda kala soo degi kartaa, waad install garaysan kartaa Windows haddaad leedahay computer, haddaad haysto Mac sidoo kale. Markaad soo dejisato, waxaad u baahan tahay inaad marka ugu horeysa aad samaysato project cusub, sida hadda ujeedaan halkan, create new project. Marka project cusub ayaan hadda sameyneynaa. Waxaan ka bilaabeynaa marka ugu horeysa, maadaama annaga ayaan u socono C#, badanaana marka la bilaabayo luqadda programming waxaa laga bilaaba waxa la yihahda hello world. Hello world marka macnaheedu wax kale maahan, waa luqadii koowaad oo marka koowaad aad bilaabayso ayaa waxa koowaad ee la bartay ka mid tahay. Annagu marka waxaan baran doonaa waa console appkan ka bilaabi doonaa, wixii kale dib baan u gudbi doonaa. Console app waxay tahay waa isla arki doonaa. Hadda marka waxa weeyaan waxaan ku dhufan doonaa console appka. Projectiga magac baan u bixin doonaa. Okay, waxaan leenahay hello baan u bixinaynaa. Waa luqadii markii koowaad aan qorno, marka saa daraaddeed hello baan u bixinaynaa. Wixii dambe dib baan ka arki doonaa. Halkan waa locationka aan rabo inaan faylasheeda ku save garaysto computer ka mid a. Solutionka marka waa create new solution. Waa intaan keliya, waa iska badan static saasa loo iska tahay. Create baan leenahay. Okay, luqadda halkaan marka waxaa noo bilowday C#. C# marka uu furmo dhowr qaybood ka koobmaa. Horta qaybtan kore waa menuga, aad baan u isticmaali doonaa, markaan isticmaala arki doontaan. Halkan laftigeeda waxay ka mid tahay waa ribbonka menuga qayb ka mid a. Halkan waxaa leeyahay solution explorer. Halkan waxaad ugu tegi doontaa projectiga aad samaysatay oo la yidhaahdo program, iyo labadan qaybood ayadana aan marmar aan isticmaali doono, solution iyo waxa la kala dependencies. Labadan marka waa muhiim, waa u imaan doonaa. Halkan qaybtaa ka arki doontaa. Meeshan waxa weye waxay ku xiran tahay qaybtan bay ku xiran tahay. Kii aan taabto ayaa asagana hoostiisa ayaa wixii markaas ku hoos jira ayaad ka arki doontaa. Qayb kaloo ayadana waxaa jirta hoos ka soo baxda errorka qofka tusta markii error uu jiro. Haddana hadda projectkan oo kale dhaho aan run aan dhaho, aan dhaho play, saa iraahdo, halkan waxaa nooga soo baxaya waxa la yihahdo output. Meesha waa meesha aad ka arki doonto wixii error ah ee programkaaga ku jira. Waxaan ula jeedaa haddii programka uu crash gareeyo, haddii programka uu wax kaa khaldan yihiin, waa meeshii wax kugu soo qormi lahaayeen way. Markaad tiraahdo aad shiddo barnaamijka oo aad programkaagii aad kiciso, aad rabto inaad ogaato sida ay wax u socdaan, halkan waxa weeye waa information computerka uu adiga micnaha raba in uu communication kaala sameeyo wixii khaldan. Aan sii wadno. Waxaa jira halkan waxaad uga jeedaan baan umalaynayaa using system. Ayadoo badan waad arki doontaan oo noocyo kala duwana using, macnaha anagoo aad u isticmaali doona, laakiinse waqti xaadirkan using marka aan leeyahay waxaan isticmaali doonaa weeye system. Systemna waa wax kasta oo ku saabsan communication computerka. Marka waxyaalo badan baan u yeelan doonaa oo marka hoos yimaada system. Marka system waa baaxad weyn yahay, wixii markaas taas ka mid ah dib baan uga imaan doonaa, maadaama hadda anagu aan nahay beginner aan bilaabayno. Waxaa kuu soo haray namespace. Waa xasuustaan project, maxaa leedahay isheeg, programkayga magaca aan u bixiyey hello buu ahaa, halkaas igu qoran yahay. Badanaa haddaa aragtaan namespaces hello, kadibna bracketsa ku xiga oo furan, kiisa kaloo xirana waa kana. Bracketskan wax kale ma sameeyaan, waa bodygii ayaa dhexdan ku jira. Meeshan gudaheeda labadan bracket dhexdooda waxaad ujeedaan waa bodyga waay. Macnaheedu waxa weeye labadan bracket dhexdooda ayaa waxaa ku jira macluumaad kale. Sidoo kale haddana waxaa kugu jira class program, asagana wuxuu leeyahay body kale. Kan intuu ka furmaa, intuu ku xirmaa asagana. Class waa u imaan doonaa inaan barano wixii class ah, laakiin waqti xaadirkan waa class, waa qeyb dhan oo ayada laftigeeda u baahan sharxidaad, laakiinse waa u imaan doonaa. Laakiin hadda waxaad u fahmaysaan in aanu class furanay oo la yirahdo macnaha oo program ah. Labadan badanaa sidaas ugu qoran yihiin meesha. Marka bracketskan waa furan yahay, bracketskan waa xiran yahay. Dhexdiisa marka waxaa noogu jira waxa la yihahdo class kasta oo C# aad aragto wuxuu lahaan doonaa waxa la yihahdo main. Main wax kale ma ahan.
Waa method. Methodna wuxuu yahay u imaan doonaa, laakiin waqti xadirkan waxaan u fahmaynaa waxaa jira waxa la yihahdo compiler. Compilerku waa turjumaad turjuma waxa annaga aanu qorno oo program ah ayuu turjumaa, wuxuu uu ka dhigaa waxa la yihahdo machine language. Macnaha computerku si uu u fahmo waxaan, kadibna uu macnaha translation ugu sameeyo. Marka baalka la yiraahdo compilerku wax kale ma qabto, waa turjuma waxa anagu halkan aan ku qoreyno oo caadiga, luqadda caadiga ah, inuu u bedelo, uu ka dhigo waxa la yiraahdo machine language. Okay, waqti xaadirkan waxyaalo badan baan soo marnay. Waxaanu isticmaalnaa using system baan niri, waa inoo imaan doontaa. Namespaceskan oo halkaa bodygiisa ka furmay, kadibna class oo isaga bodygiisa halkaa ka ku xirmo, iyo main method oo ah mar walba compilerka akhrin doona programkeena ee uu turjumi doona si computerka uu u fahmo. Waa meesha kow uu ka bilaabo. Marka program kastoo aan samayn doono waa in halkan gudaheeda lagu sameeyaa. Haddii aadan sameynayn wax kaloo classyo kaloo ka baxsan oo dib loogu yeeran doono, taasna waa dhamaan doontaa. Halkan haddaan hadda iska titirno, waxaan ugu horreeya waxa weeyaan, maadaama aan system aan macnaha aan qayb dhan oo system aan u yeeranay. System waxaa lagu wadaa macnaha waa package dhan oo ama library dhan oo weyn oo ay macluumaad badan ku jiraan. Waxaa ka mid ah si inaan shaashadan kore aan macnaha wax ku soo qorno ama shaashadda kore in aan wax ka soo akhrino. Waxaa badanaa la isticmaalaa marka object la yihahdo console. Wuu ku caawinayaa. Halkan waxaa kaga soo baxaya objectyaal fara badan, midkaad doonaysaa uga dalbato. Hadda waxaan u soconaa console, isagaan dalbaday, dhibic baan leeyahay. Haddana object kala soo baxaya. Objectyaashan kale laftigooda oo wax kale ku saabsan oo console hoos yimaada. Laakiin hadalkan waxaan ka rabnaa waxaa la yihahdo write line, oo ah shaashadda waxaa kusoo qortaa laba barak. Waxaan furanayaa laba squares oo aan leenahay, kadibna halkan waxaan leenahay "hello world". Waxaa shaashadda kusoo qortaa "hello world". Badanaa marka C# saa u ogtihiin, markaad line qorto waa inaad semicolonkaas ugu dambeysiisaa. Haddaba waxaan ku niri computerka console object, macnaa object console ayaa waxaan niri waxaan uga sii dhex yeelanay write line, kadibna waxaan dhahnay noogu soo qor shaashadda "hello world". Waa fahmi doonaa dhammaantood wixii dambe ka dambeeya, laakiin hadda inaan isla fahno waxaa muhiima inaan rabno inaan shaashadda kusoo qorno "hello world". Okay, run baan leenahay. Marka aan aragno waxa dhici doona. Marka waxaa soo qormay "hello world". Saa ujeedaan, ma arkaysaan? Waxaa meesha noogu soo qormay "hello world". Anigoo isticmaalaya libraryga system ayaa waxaan kasii isticmaalay objectiga la yihahdo console. Waxaana kadib write line, kadib waxaan codsaday write line inay soo qorto "hello world". "Hello worldna waa ii soo qormay. Saa ula socotaan, intaas weeyaan. Marka cashirkan maanta wuxuu ku koobnaan doonaa intaas. Cashirka dambe oo inoogu xiga ayaan hore usii socon doonaa si aan u fahno data typeska iyo sida ay u kala baxaan iyo waxa dambe noogu xigi doona. Waa mahadsantihiin. Cashirkan waa cashir koowaad. Wabillahi tawfiiq.